Maamulka gobolka Banaadir ayaa casho sharaf magaalada Muqdisho waxa uu ugu sameeyey xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Sayne Maxamed Aadin ayaa faahfaahinaysa oo Muqdisho joogta.
Kulanka cashada ayaa waxaa ku sugnaa xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, kuwa oo lagu soo doortay Muqdisho, mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir, dhalinyarada iyo haweenka gobolka Banaadir. Hobolada Waaberi ayaa xalfada ka qaaday heese ka hadlayay xuriyadda qiimaha ay leedahay, kuwa oo qiiro geliyey bulshada iyo mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay xalfadda. Qaar ka mid ah mudanayaasha ka kala tirsan aqalka sare ee golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, kuwa oo doorashadoodu ay ka dhacday gobolka Banaadir, ayaa ka hadlay xalfadda.
Waxaan marka u horeeya magaciina aan halkaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo noo sameeyey annaga iyo salaadiintaeedii. Raalliga ahaada, aabbayaashiina keenay baa jooga salaadiinta waqooyi, raalli hala ahaado. Salaam 114 idigu salaamayaa salaadiintayada. Cashada uu sharafta leh oo uu noo sameeyey iyo habmaamuuskan quruxda badan leh ee xafladdan laynoogu dhigay, waxaan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo maamulkiisa.
Soomaaliya qof kasta iyo gobol kasta iyo mas-uul kasta xaqiiq waxaa in aanay suurtagal ahayn inta aan soo sheegay oo isku aragti noqonin oo aan fahmin in wax la wada leeyahay ina Soomaaliya aanay imanaynin ilaa lixdankiina way noogu filan tahay.
Faraxsanahay inuu kaftamay Mahad dhaatayna marka anna waan dhaadanaya. Marka Qadar ka baxday saa u istaagto, daarihii awogay baa halka ku yaal. Marka waa la wada leeyahay magaalada, lama kala laha, waa la wada leeyahay. Xaqeediina innakaa raadinay, maadaama nagu soo doortay maantana waxay noqonaysaa in xaqeediina raadino biidni illaahi tacaala. Marka intaa laga yimaado, waxaan jeclahay inaan runtii u mahadnaqo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee sida sharafta leh lagu yani xusay in dadkii ka soo baxay ama midhihii ka soo baxay doorashooyinkii 2016, 17.
Ugu dambeyntii waxaa xalfadda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, kaa oo soo qabanqaabiyey cashada. Waxa uuna dhankiisa ka warbixiyey doorashadii lagu qabtay gobolka Banaadir, waxa uuna mudanayaasha kasoo jeeda gobolada waqooyi ku dhiirageliyey in xaqa gobolka Banaadir ka maqan ay u soo celiyaan.
Fursad ayay noo eeday in halkaan lagu qabto doorashada ay dad badan ay yeelatay Banaadir. Marka wayna leedahay, wayna laheed, wayna yeelan doontaa, wayna sii lahaanaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaana waa caasimadii Soomaaliya. Waxaan hubnaa runtii lixdankii 26-ka Juun markay qaateen calankii gobollada walaaleyna reer waqooyi, ayagoo calankii sidoo diiqa ayay keeneen, laakiin say noogu gedeen looguma goosaarin. Waxaan rabnaa dadku waa wada siman yahay, waana la wada eg yahay. Wax hadda laisdheeriyaana ma jiraan. Cadadka xataa xildhibaanada lagu qaybsadana waa la siman yahay. Bal dee in maaragtay waxa ay mudan yihiin inay dalkan iyo ka helaan waa midda uu senatarkana ka dhawaajinaya, annagana aan aaminsanna.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.